Isimada dhaqanka ah ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa kulan ay la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya waxa ay kasoo hooyeen guul muhiim ah. Kulankani oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankani ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta horumarka, xoojinta wada shaqeynta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo bulshada deegaanka, iyo sidii loo hirgelin lahaa mashruuc muddo hakad ku jiro. Oo isimada ayaa ku guuleystay in dib loo fasaxa mashruuca horumarinta ee hore loo xanibtay, kuwaasi oo la xiriiray arrimo maamul iyo khilaaf siyaasadeed oo ka jira deegaanada maamulkaasi. Tallaabadani ayaa loo arkaa mid horseedi karta kobac dhaqaale iyo adeegyada bulshada oo la tayeeyo iyo horumar ballaaran oo ay bulshada Waqooyi Bari si weyn u dareemi doonaan bilaha soo socda. Sidoo kale kulankani ayaa xoojinaya rajada laga qabo in deegaanada Waqooyi Bari ay helaan fursado horumarineed oo cusub, iyadoo la filaya in la dejiyo hirgelinta mashruuc muhiim u ah bulshada, kaalin weyn ka qaadan doona horumarka guud ee gobolka. Isimada dhaqanka ee deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kulamo kala duwan la qaadanayay madaxda ugu sareysa dalka uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haddaba wixii warar ayaa kusoo kordhaa HMC Somali TV aad ka daawan doontaan. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.